Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhowaada. Channelka waa channelkiin, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maan haynaa? Maanta waxaan hayaa video in baan caadi ahayn oo maanta aan la yaabay. Ayaan rabaa videogaas inaad ila daawataan, ka bacdin qof walbo wixii fikradeeda ah ayaa ka dhalay kolle videogaas. Horta waxaan arki jiray qofka markuu micnaha caruus yahay mise aroos uu yahay, waxyaalo badan farxad oo micnaha qofka markuu qofka qofkiisa asiga oo soo dhammaysto waaya. Waxa aan ka hadlayo ma ahan qof micnaha qaraawnimo qof loogu dari ma ahan. Waxaan ka hadlayo waa qof micnaha adiga noloshiisa ku faraxsan oo gabar oo siga uu jecel yahay, hataa adiga aad jeclaan, micnaha aabbahaada ha kugu daro, wax walbaa dhacda. Laakiin haddii lagu yidhaaho qoftaan adiga guurso, qoftii lagu keeno, lagu nikaaxay, markii xalfadda ay tahay, haddeed adiga saan aan arkay aad samayso, micnaha maxaan dhihi karnaa waay? Waxa aan dhihi karno ayaan rabaa in aan ilili wadaago. Wiilkan iyo gabartan kole wiilka horta anigaba laba siyaabood ayaan u fasiray. Labada siyaabood aan u fasiray waxay tahay, gabartan wiilkan markii lagu daraa inuu raali oosan ka ahayn. Kow, haddii raali oo ka yahay, waxyaalaha hadda oo sameeyey ma uusan samayn lahayn. Labo, muxuu sameeyey waay? Wuxuu sameeyey wiilkan xalfaddii idoo la joogo, gabartii taajka ee wadato, gabartii adiga taajka ayay wadataa, haba wadato wuxuube waxa dhacaayo. Innaa lillahi. Horta qabo waa iga dabool. Gabartii taajka iyadoo wadato ayuu wiilkan gabartii u fafakahab. Waxaad u malaysaa nin rag ficiisa camal ayuu u fafakaha, laga celcelihaa, gabartii ab laga celcelihaa. Okay, waxaan rabaa video waskooda hor inaan wada daawano, ka bacdina wixii ra'yigayga ah hal iyo labo inaan ku darsado ayaan rabaa. Waxaad ogaataa intii micnaha adiga haddaad ku qanacsaneen gabarta, waxaa fiicnaa lahayd in aad tiraaho, waxaan ku sheegaa, anigu kuma qanacsan arooskan, mana rabo inaad tiraaho. Laakiin gabartii, war wiilka kaamirimaanka ah ayaa wuxuu leeyahay, war adiga kaamira kugu socoto, war adiga gabartaan gacan ha u qaadin, war adiga gabartaan u fakaysa, maxay tahay waxyaalahaasaab la dhahoyaab saaxiibkii. Micnaha waxaan bas iri, micnaha markaa gabartan wiilkaa lagu daraayay raali ma usan ka ahayn, ilaan raali hadduu ka ahaan lahay saan ma usan samayn lahayn. Okay, videoga uu yaraan adiga 40 second ayuu socohaa. Videogaas ayaan rabaa in micnaha videogaas aad ila aragtaan, kabacdina aan qiimeyno. Daawasho wacan videoga. Oo waxyaalo badan inuu rabo inuu sameeyo waad aragteen. Arooskaas wiilkaas ma ku qanacsanay? May, absolute. Hadduu ku qanacsan yahay qofta asiga oo keensaday mise qof asiga oo rabay ay tahay, micnaha saan hadda aan arkayo ma uusan samayn lahayn. Muxuu samayn lahay we? Asoo faraxsan ayuu meesha kaamirada imaan lahay, waxyaalo badan ayuu ka hadli lahay. Laakiin absolute hadda waxaan u jeedaa inuu wiilkaas oo ku qanacsaneen gabartaas iyo arooskeeda oo ku qanacsaneen. Oo wiilkaas waxaa maqli jiray doorada biyo qoorqabad kuma cabto. Ilaan haddii dooro biiqabad oo rabo qoorta in laga qabto, wax la sii la rabo ma kaa yeelayso. Marka saas aan leeyahay, maxay tahay wiilkan gabartan kuma qanacsan? Ilaan hadduu ku qanacsan yahay mise uu ku faraxsan yahay, saan hadda aan arknay ma usan samayn lahayn. Muxuu sameey waaye? Gabartii ayuu u fakahaa, gabartii ayuu rabaa. Gabarta feeri, gabarta horta kama muuqato In micnaha wiilkan micnaha ay ku faraxsaneen gabarta. Waad aragteen waxay sameynaysaa gabarta, toortadii ayay soo qaadaysaa, wejiga ayay qeyb ay ugu haleehaysaa. To markuu bahash toortadii daanka ay ka mariso, waxa dhacaayo waad aragteen. Waxaad u malaysaa adiga, wallaahi dood wiilkaas oosan ka celin lahayn gabartaas, waxyaalo badan ayaa ku dhici lahaa. Isla meeshaas ayuu gacan ugu qaaday. Laakiin sheekada dhan waxaa fahansan wiilka uu imaahayo oo dhahaayo, "War ceeb waa, jooji," wiilka dhahaayo. Horta kolle idinka hadalka ma aad arkin, laakiin micnaha ficilka ayaad arkayseen. Laakiin hadalka muusig ayaa la saaray, muusig ayaa dadka micnaha hadalka ay diidayaan, muusig taas darteed ayaa loo saaray. Laakiin waxaad ogaataa, waxaa xaqiiqa ah in wiilkaas gabartaas oo isku qanacsaneen, gabartaas wiilkaas oo isku qanacsaneen, saas darteeda gabarta wiilka laga celceliyahay ayaa xaqiiqa ah. Okay, hadda gabartaas iyo wiilkaas oo xalfadaas kaamiradaas dhexdeeda oo saa aragteen sameeyhay oo wiilka gabarta laga celceliyahay, haddii gabartaas guri ay isla galaan beri, waxaad haddaad haddii oo wiilkaas uu sameeyo ficil micnaha oo se hadda maanta uu sameeyhayo kale, ilaan qoftan waa qof bini aadan oo noolo ah, yasmadan micnaha iyo waxyaalaha qaar ma qaadahayso. Haddii ay qaado wayso waxyaalaha hadda uu sameeyhayo kale, haddii gurigii ay isla tagaan oo waxaas oo sameeyo, gabartiin ficil ay samayso, meesha maxaa imaahayo? Waxaa la leeyahay dadkii shal isguursaday ayaa maanta isdilay. Hadhowna micnaha waxaa la leeyahay, "Alheblo shalay aroosti ninkeedii ayaa dilay." Laakiin koodii hore ayaa laga rabay in la sameeyo oo la dhaho maxay micnaha laba qof oo isku qanacsan in guri la geliyo. Laakiin dad aan isku qanacsaneen markaad guri isku keento, wax walba ayaa ka suurtooda, wax walba ayaa ka suurtooda. Maxaa ka suurtoobi karo? In laisdilo, in wax walba laisku sameeyo, waxyaalahaas dhan ayaa dhici karo. Laakiin haddaad idinka oo hadda micnaha wiilkaas xalfadaas dhexdeeda bulshada la joogo ayuu wuxuu sameynaya gabartan inuu ku qanacsaneen, haddii guri ay wada galaan muxuu sameyn karaa? Wey su-aasha aniga isweydiiyey ayaa taas ah. Haddii gabartaas beri wiilkaas oo dilo, dadkii micnaha oo arrintaas ka dambeeyey oo labadood in oo isguursadaan ka dambeeyey ayaa dhibaatadaas oo dhan leh. Habalaada muxume, labadooda iskuma qanacsanee, maxaa la isku keenaa? Maxaa guri la isku gelihaa? Dhibka jiro waaba la ogyahe, maxaa saas loo sameeyaa? Dhibaatadaasoo dhan waxaa ka dambeeyo familka ayaa ka dambeehayo. Familka haba ka dambeeya muxume, gabartaas iyo wiilkaas iskuma qanacsan. Hadda hadday guri isla galaan, wiilkaas gabarta oo dilo mise gabartii ficilo oo iyada aan munaasabnayn hadduu oo la sameeyo oo waxaasoo dhan la sameeyo, wiilkaas gabartaas hadduu dhibaateeyo, ehelka dhow maxay dhihi rabaan? Okay, midda aan la yaabo waxay tahay gabartan ehelka iida oo xaggeeda ka socday inuu wiilkan oo gabartan oo ku qanacsanayn oo ujeedaan kaamira ficilada oo sameexaya, gabarta wax ku ehel ah meesha ma jooga miya? Mise gabarta iyo wiilka micnaha dad ehel waaye miya? Ana su-aashaasaan fahmi waaye. Asxaabteyda, waxaan rabaa ereyada aan fahmi waaye in kole ninkii oo arrintan wax oo wax ka fahmi committee hanala wadaago. Laakiin waxaad u malaysaa ani gabartii wiilkii ilma adeer inay yihiin aan u maleeyaa. Ilaan ilma adeer haddii san ay ahaan lahayn, micnaha arrintan gabarta familkeeda waxyaala wiilka oo sameeya ficil ayay ka sameyn lahayn, waxyaalo badan ayay ka sameyn lahayn. Laakiin arrintan waxaad u malaysaaba in familka waxaan dhan ay raali ka yihiin. Wiilkan inuu ku qanacsaneen waxyaalahaas oo dhan waa loo jeedaa. Laakiin waxaad ogaatiin horta kole meel mugdi ayaan maray, asxaabteeda, kole inaad fahmi doontiin aan maleehaa, waana haween. Okay, waxaad ogaataa gabartan kole inay wiilkii gabarta qaraawo yihiin. Haba ahaadaan muxume, gabarta iyo wiilka qaraawo inay yihiin. Ilaan haddii qaraawo isan ahaan laheen, gabartaas familkii micnaha wiilkaas waxyaala oo sameeyaha xalfadaas dhexdeeda, familkeeda micnaha jawaab ayay ka bixi lahaayeen, isla markaas arooskaas ayaa lagu kala tegi lahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay sababta oo gabarta oo ehelkeeda qof ka mid a meesha ma joogi miya? Kole ani waxay ila tahay gabarta iyo wiilkan inay qaraawo yihiin, saas darteedna micnaha arrintan oo micnaha wiilkan gabarta oo isku qanacsanayn, laakiin gabarta wiilka lagu qasbaay ayaan ahaan ayaan u fahmay. Kole asxaabteeda, idinkana ra'yigiina kole commenti ayaad nogala wadaagi doontaan. Laakiin sheekada waa sheeka inabaan caadi ahayn oo ani ahaanteeda mucjiso ila naqata ayay ka mid ahayd. Waxaad ogaataa Nin micna maalintiisa xalf oo maalintiisa oo khaaska ee tahay waa maalintii meel rabi. Horta waxaad ogaataa qofka bini'aadamka laba mar waa ayuu micnaha maalintuu dhashto iyo maalintuu guursaa waa maalinta micnaha oo loogu farxad badan yahay. Maalintii adiga guurkaada haddaad saas tahay oo qof aday micnaha qofka aad micnaha dad ku qanacsaneyn, waxaad dhaanto inaad tiraahdo aniga qoftaan kuma qanacsanin mana aanan rabi inaad tiraahdo. Laakiin haddii adiga oo aad ogolaatay in gabarta taajka loo geliyo, adna micnaha meesha aad imaado oo gabarta garabka aad ka qabsato, in micnaha ficilo noocan aad samayso, kolley foolxumo waay, ma fahantay? Kolley asxaabteeda, inta aan micnaha aan hayay intaas ay ahayd. Waxaan leeyahay, haddaad wax ku qanacsaneen in aad samayso waa foolxumo. Shay waxaa fiican shay adig aad ku qanacsan tahay keliya in aad samayso. Waxaad ku qanacsaneen marnaba aad isku dayin in aad samayso. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, inta hore nala joogta waxaan idin leeyahay channelku waa channelkiina, noo share garee. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay, walaal qaali, soo dhawaaw. Channelku waa channelkiina, waana iska rabdheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadataa. Isku soo noqod wanaagsan.